Kadib markii dowladdii Daraawiishta la jebiyey 1920-kii ayaa Ingiriisku waxa uu u diray niman waftiya sayidka iyo daraawiishtiisii joogtay Qoraxay. Wafdigan waxay ka baxeen markaa gobollada waqooyi galbeed, iyagoo markaa xagga iyo Qoraxay afka saaray, wadaadkii iyo daraawiishtana la kulmay. Guddiganu markaa waxay ka koobnaayeen 10 nin oo ay u kala qaybsamayeen saddex niman culimo sheeganayay ah iyo 7 nin oo markaa cuqaal ahayd oo Ingiriisku uu ku tuhmayey inay ahaayeen dadkii indheergaradka ahaa. Guddidan loo diray sayidka iyo daraawiishta ee markaa u kala qaybsameeyey cuqaasha iyo culimada, saddexda nin ee culimada ugu sarreeya baan ka bilaabayaa ee Sheekh Ismaaciil binu Sheekh Isxaaq oo markaa madax u ahaa Saalixiyada, dariiqadii Saalixiyada. Waxaa ku xigay isna shiikha labaad ee Sheekh Cabdilaahi binu Sheekh Madar oo markaa isna haystay amba madaxii Qaadiriyada ahaa. Sidoo kale shiikha saddexaad oo isna haystay Qaadiriyada Aldaraawiya oo markaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed Xuseen. Saddexdaas marka waxay ahaayeen nimankii culimada oo markaa Ingiriiska la noolaa oo iyagu aaminsanaa in aan dowladda Ingiriiska la fara gashan. Xagga culimmadii Daraawiishtu iyagu ay aaminsanaayeen in markaa gaalada lala dagaalamo, maadaama waddanka iyo diinta iyo dalkaba ay kusoo duuleen. Marka nimankan uu culimada Ingiriisku diray waa nimankii adigu culimada la dhaho ehlu dacaamka oo markaa Ingiriisku uu markaa wakiil ka dhigtay oo markaa erge looga dhigay inay markaa dowladda Ingiriiska uga hafgeeyaan sayidka, oo xikmaduna ay ahayd in wadaadkii oo markaa la yidhi waanu ku jebinay ee markaa isi soo dhiib, waxaanu ku siinaynaa dariiqo iyo meel aad markaa xoolo yar iyo dadkaagaba aanu geyno, kadibna markaa aad diintaada si madax banaaniya ugu Ilaahay u caabudid, adiguna aad dowladda Ingiriiska ugu hoos noolaato. Fariintay sideen fariintaasay ahayd. Nimanka culimada markaa intaa uga tago, nimankii cuqaashaan u gelaya oo markaa iyagu 7 cuqaal ahaa ama qabiil madaxda dhaqanka. Madaxdan dhaqanka iyagu waxay ahaayeen 7 nin oo markaa u kala baxayay afar beesha Garxajista ah, Habar Yoonisa, labo Habar Jeclaa iyo hal caaqil oo markaa ka socday beesha Habar Awal. Dabcan dadkani marka waxa weeye dadkii dowladda Ingiriisku ay heshiiska kula jirtay oo markaa Ingiriisku ku tuhmeeyey inay iyagu ahaayeen dadkii indheer garadka ahaa ee markaa dhulka uu ka taliyo ku dhaqnaa. Markaa aynu ku bilownay caaqilka ugu horreeya waa Caaqil Cali Aadan oo Habar Yoonis oo reer Sugulla ah oo Bahadiiriya, Caaqil Jaamac Madar oo Habar Yoonis oo reer Sugulla ah reer Rooble ah, Caaqil Xaaji Ibraahim Warsame oo Habar Yoonis oo reer Sugulla ah Baha Sugulla ah, Caaqil Xirsi Xuseen oo Habar Yoonis oo reer Xuseena. Dabcan afartaasu isku qabiil bay ahaayeen, weliba saddexda sare raasas isku dhow bay ahaayeen. Labada ku xiga waa Habar Jeclo oo kale ah Caaqil Xaaji Cabdilaahi Jaamac oo markaa Habar Jeclo oo reer Daahir ah. Caaqilka labaad ee Habar Jeclo isna waxaa la dhihi jiray Caaqil Axmed Yaasiin oo markaa Habar Jecla oo Suulamadoowa. Caaqilka ugu dambeeya waxaa weeye Caaqil Cali Guuleed oo Habar Awala oo reer Axmed, aan filayo inuu isna ahaa reer Berbera. Tobankaas waxay ahaayeen guddigii markaa Ingiriisku u diray wadaadka iyo hadhaagii Daraawiishta ee markaa la jebiyey. Nimankan cuqaal iyo culimada markii Ingiriisku uu sheegay inuu u dirayo iyagoo erga ah Daraawiishta, badidoodu way naxeen, qaybo ka midana runtii way ka cagajiidayeen iyagoo markaa rumaysnaa in la laynayo oo markaa kurka laga goynayo. Ingiriisku markaa wuxuu yidhi Daraawiishtu nimankan ergada dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka ee suuban daraaddeed idinkuma gafayaan, oo markaa diinta Islaamka waxay sheegaysaa in ergada la nabadgeliyo. Markii loo diray Daraawiishta, iyagoo markaa aan weji loo hayn oo markaa aan laga doonayn dariiqada, laakiinse si wacan bay dowladda Daraawiishta usoo dhaweysay, si wacan oo islaamnimo leh oo dhaqan lehna waa loola dhaqmay. Walow qolyahan iyo Daraawiishta ay kale wax kala aaminsanaayeen, haddana soo dhaweyn wanaagsan bay kala kulmeen dariiqadii Daraawiishta ay tageen. Sayidka iyo Daraawiishtuna maysan yeelin dabinkii Ingiriiska oo markaa way iska arkayeen arrintu inay shirqool ahayd, manaysan qaadan hadafkay u yimaadeen ergadani.